Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, calanka berri waxaan u dhiibi doonaa mid Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin, isaguna Alla iyo rasuulkiisaba jecel. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam u doortay saxaabigii la odhan jiray Xudayfata ibnu Yamaan radia allaahu canhu. Ruux wanaagsan hadday nolosha kuula wadaagto dumari oo diin iyo akhlaaq lihi, noloshaada iyo raaxadaada ay ka qayb qaadanaysa. Marka koowaad, naftayda iyo nafihiinaba waxaan u dardaarmaya inu Ilaahay ka yaabno, waayo keliya waxa lagu badbaadayaa aakhiriya adduunba waa Alla kacabsi, waxa lagu guulaysanayaa waa Alla kacabsi. Waxa cadaab aakhiro iyo cadhada Rabbiyo adduunka inagu dhacdo waynu kaga badbaadaynaa waa Alla kacabsi. Waxaynu doonayna wanaagsan waddadaynu u marannaa waa Alla kacabsi. Waxa xun gaashaankaynu ka xidhanannaa, aynu kaga markaa gaashaamananaa waa Alla kacabsi. Baaraka Allah fiikum. Ilaahay marka koowaad aan ka yaabno iyo marka labaadba. Khudbaddeenna waxaynu ku soo qaadan doonnaa insha Allahu tacaala kelmado koob kooban oo tilmaamaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo siduu markaa tusaale u ahaa sida wax loo doorto. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, xadiista qaarkood waxay tilmaamayaan rasuulka Ilaahay laba shay lama dooransiin, ilaa haddii la dooransiiyo wuxuu qaadan jiray ka fudud. Xadiis kale waxay tilmaamaysaa, ama taariikhda rasuulka markaynu dib u aragno ama dib u eegnaynu akhrino, dhacdooyin aad u tiro badan oo doorashadii wanaagsaneed ee rasuulka aynu ku arkano sala Allahu calayhi wasalam. Rasuulku wuxuu u doortay saaxiibkii Abibakrin radia Allahu canhu inuu rafiiqiisa safarkii dheeraa hijrada ahaa uu la galo, u raaco. Sidoo kale wuxuu u doortay markuu xanuunsanayay rasuulku sala Allahu calayh wasalam inuu dadka tukiyo, imaamka dadka tukinaya isaga beddelaya inuu isaga noqdo. Taasina waxay ishaaro ahayd bay culimmada muslimiintu leeyihiin inuu khaliifka isaga bedeli doono ee muslimiinta hogaamin doono noqon doono. Sidoo kale rasuulku sala Allahu calayh wasalam saxaabigii Muscab ibni Cumayr la odhan jiray waxa uu uga dhigay safiir Madiine u jooga ayuu u magacaabay macna ahaan. Sidoo kale rasuulku sala Allahu calayh wasalam asxaabtiisa markuu meelaha u dirayo siday u kala habooyin buu ugu diri jiray. Tusaale ahaan Cali iyo Mucaad oo kale inay dacwada ka faafiyaan dhulka Yaman la yidhaahdo ayuu u diray. Sidoo kale Cali wuxuu u doortay inuu maalinkii dagaalkii adkaa ee Khaybar Yahuudda lagu jabiyey markii dambe, laakiin lagu rafaaday markii hore, rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, calanka berri waxaan u dhiibi doonaa mid Ilaahay iyo rasuulkiisuba ay jecel yihiin, isaguna Alla iyo rasuulkiisaba jecel. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam u doortay saxaabigii la odhan jiray Xudayfat ibnu Yamaan radia allaahu canhu inuu waxyaabaha sirta ah, gaar ahaan munaafiqiinta jirta, inuu markaa u tilmaamo. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam tusaale wanaagsan buu inoogu yahay ciddaynu doorananno iyo ciddaynu hawsha u dhiibanno iyo ciddaynu wax u dirananno inay noqdaan dad akifaa ah oo hawsha aynu xil saaranna ka soo bixi kara. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam saxaabadiisii ugu horreysay markay hijroodeen wuxuu u doortay inay tagaan dhulka Xabashida. Sababtu ugu doortay waxay ahayd waa meelay ku badbaadayeen bay ahayd. Doorasho wanaagsan. Wuxuu yidhi rasuulku sala Allahu caleyh wasalam, dhulkaa waxaa jooga boqor aan agtiisa lagu dulmiin. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dooran jiray cuntada ta ugu fiican ee macaan ee xalaasha ah. Dumarkana kuwa ugu diinta wanaagsan iyo akhlaaqda ayuu doortay. Asxaabtana saanu soo sheegnay kuwa ugu fiicnaa sida Abubakar buu doortay rasuulku sal alla alay wasalam. Fawaa'id bay leedahay doorashada wanaagsan iyo xulashada fiicani oo addoonka ama dadka aakhiradooda iyo adduunkoogaba saamayn bay ku yeelanaysaa. Mushkilaadkay adduunyadan kaga fogaanayaan.
Waxay u horkacaysaa nolol wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan. Madaxda wanaagsan haddii aad doorato ama dad wanaagsan aad xil u dhiibato, ruux wanaagsan hadday nolosha kuula wadaagto dumari oo diin iyo akhlaaq lihi, noloshaada iyo raaxadaada ay ka qayb qaadanaysa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi markii dumarka la sheegay waxyaabaha loo guursado uu sheegay lidiiniha, lixasabiha, limaaliha, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: fadfar bidaati ddiini taribat yadaah. Waata diintana ku guulayso, waayo gabadha wanaagsani waxa weeye rasuulku tilmaamay sala allahu calayh wasalam, markaad eegto waad ku farxasaa, markaad maqan tahayna way dhowrsoon tahay, hantidaada iyo ubadkaaga ilaalinaysaa. Xasanulbasri waxa uu soo rarayaa qiso. Anigoo soo xajay baan Maka soo maray buu yidhi. Nin baan marye ka iibsan yidhi, marye iibinaya. Ninkaas wuu dhaaranayaa, alaabtuu aad u ammaanayaa, aad buu markaa waxa isu dhexdhigayaa kala duwan. Waxaan is idhi buu yidhi, kan waxba ha ka iibsani, dhaarta badan leh, wixiisu baraka ma leh. Waa ka dhaqaaqay, cid kaluu ka iibsaday maryihii. 2 sano kadib baan soo noqday buu yidhi, isla ninkiiyo maryo iibinayaan arko, laakiin xaaladdii xaalad ka duwan ku sugan. Miyaanad ninkii ahayn baan ku yidhi dhaarta badnaa caynka ahaa? Maya, waan ahay buu yidhi. Maxaa iska kaa beddelay? Waxa uu yidhi, markii hore xaas baan lahaa, xaaskaasi way igu hawl badnayd, haddaan wax badan u keenana bismilla may odhan jirin, wax yar haddaan u keenana kumay qanci jirin. Ilaahay baa iga kaxeeyey, waa kala soconnay. Haweeney kalaan guursaday, gabadhaa kale waa gabadh barakaysan, deganaansho ayaan ka helay. Markaan soo baxayo ay soo ama bixiso, waxay tidhaahdaa, Ilaahay ka yaab oo xalaal mooye xaaraan ha noo keeni. Wax yar haddaad noo keentana waan iska biyobiyeysan, waxba haddaad soo weydana waxba dhiman maynay odhan jirto. Xaaladdii ninkaasi sidaasay isu beddeshay buu leeyahay Xasan Albasri raximahu llahu tacaala. Dad wanaagsan haddii la doorto oo akifaa ah oo ammaano leh, waxay keenayaan inay dadka diintoodana u ilaaliyaan, dunyadoodana ay u ilaaliyaan. Waana sida loo baahan yahay in dadka lagu qiimeeyo maxay soo kordhin karaan, oon lagu qiimaynin xamiyo iyo kanaanu ilmaadeernahay. Kani aakhiro waxba kuu tari maayo, adduunna waxba kuu tari maayo hadduu xun yahay. Ee waa inaad tidhaahdaa, maxaad ii soo kordhinaysaa? Gargoortan baa lagaa rabaa. Rasuulku sala allahu calayh wasalam isagaa tilmaamay Abubakar inuu bedelayo, waa taa salaaddii uu diray. Abubakar markuu dhintayna uu sakaraadayeyna, Cumar buu tilmaamay in amiir laga dhinto. Umaradii kalena wadatashi baa lagu xil saaray. Waxaa dhacday Cumar ibnu Cabdilcasiis, khaliifkii isaguna khayrka badnaa, isagana madaxdii ka horraysa calaamad soo tidhi ninkaasi dadka hogaamiye. Marka dad wanaagsan la doorto waxa weeyaan waa la mahadinaya, laakiin haddaynu iska yaacno aynaan danteeda dunyo teenna aakhire midnaba aynaan eegin, waxa weeyaan waxba ka faa'idi mayno. Hadday naga xumaato doorashadu iyo ikhtiyaarku oon meel baas yaacno, waxa weeyaan waxba ka goosan mayno. Fawdo iyo mashaakilka taagan inay wax ku kordhaan mooye waxba ka dhici maayaan. Saynu markaa cid wanaagsan u helno, horta marka koowaad Ilaahaynu ka yaabno. Waayo Alla ka cabsigu waxa weeyaan dariiqa wanaag iyo khayrka lagu kala garto, qofka xun iyo qofka wanaagsan lagu kala garto. Alla wuxuu leeyahay: ya ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Haddaa Ilaahay ka yaabtaan, xaq iyo baatilkaa laydin kala saari, wanaag iyo xumaantaa laydin kala saari, waxbaa markaa idiin iftiimi doona wey. Qodobka labaad Waa inaynu Ilaahay barino, istikhaaro la nimaadno, waayo ducadu waa furaha khayrka. Dadkii Soomaaliyeed ee hore markay ducaysanayeen waxay odhan jiraan fiicnaa, Ilaahu ma doora naqaana inoo dooro. Waayo allagbariga iyo istikhaaradu waxa weeyaan ma guul daraysto qofka istikhaaraysta. Laa yakhiibu man istakhaara wa shaawara almakhluuqiin oo kamaa qaala. Ma guul daraysto qofka istikhaaro la yimaada, arrintiisa Ilaahay u dhiibta, dadkana la tashada indheer garadka. Maaha inay masiirka ummadda jirida iyo waxa yaryara gawaadhida saaran ay markaa ka taliyaan maaha. Waa in la jiheeyaa. Waxyaabaha kale ee lagu helayo doorasho wanaagsan waxa weeye in la tashado, oo qofku hadduu istikhaaro sameeyo, wadatashi iyo istishaara, ma murugoodo mana qoomamoodo. Waxaynu u baahannahay inaynu in badan arrimaheenna u fiirsanno, innagoon xamiyad iyo qabyaalad iyo markaa nin jeclaysi aan markaa la imanaynin. Waa in laga faa'iidaysto wixii hore dhacay, waayo gugii kuu kordhaaba haddaan waayo aragnay waxba kuu kordhin, iyada lafteedu waa mushkilad weyn. Waa in macluumaadka la ururiyaa. Waxaanaynu dariiqyadanaynu maranaynu doorashada u marana horta meel baas bay ka soo jeedaan, sidan may hayn muslimiintu, laakiin haddaynaan ka fursanaynin waa inaynu caqli ku daraa oo bahasha dee dadkii lahaa siday wadwadeen ugu yaraan dee sida wanaagsanay wuxuu isticmaalaya inaynu ka eeganaa. Adduunyada in lagaga daydo gaalada wixii wanaag ku jiro ee adduunyadaada ku jirto waa la samayn karaa in diintaada ka hor imanaya, laakiin diintaada wixii ka hor imanaya iyada waa laga baxaya. Waxaynu u baahannahay inaynu in badan u fiirsanno mustaqbalkeenna iyo waxaynu markaa doonanno, waayo iyagu markay gaaladu wax cid dooranayaan, maxaad qabanaysaa, waxbaa la weydiiyaa qofka, waxba lama soo laysma dhex yaaco, gawaadhina carruur lama saaro, calaamad badanna lama qaato. Qofku waxa uu samayn doono oo mardhowna lagu xisaabiyunbaa la soo qor laydhaa la weydiiya. Waxa ay wataan unbaa lagu kala qiimeeyaa dadka. Hadday taariikh hore leeyihiin tooda horaa loo eega. Waxaynu u baahan nahay inaynu wax badan u fiirsanno oo caqli badan inoo kordho, waayo aragnimada wax inoo kordhiso. Dhadhama raac inayna noqon. Dhadhamada haddaad dheragto maanta berri waad ka gaajoonaysa, laakiin waa inaad tidhaahdaa maxaan ka faa'iidaya. Dowladaha waxaa laga helaa biyaa laga helaa, laydh baa laga helaa, caafimaad baa laga helaa, tacliim baa laga helaa. Idinku maxaan idinka helanaa? Dowlada waxaynu soo maroon cashuur qaada 10, qof kasta 10 cashuuroodoo kala duwan baa laga qaadaa, waxna loogama qabto. Buuggiisaa la cashuuraa, liisankaa loo cashuuraa, gaadhigaa la cashuuraa, gurigaa la cashuuraa, mushaharkiisaa la cashuuraa, laydhkiisaa la cashuuraa, waxba uma soo noqdan qofka. Yaa sheegaya waxa dowladaha laga helo qof quro helaa mid ugu jira? Ma jirta weeye. Runta intaynu u noqonno dadka xilka doonayana ah lala xisaabtamo, innaguna waynu kala naqaanaa. Baaraka allah fiikum. Saynu sheegnay, liibaanteenna aakhiro iyo taaduunbo waxay ku jirtaa inaynu Ilaahay ka yaabno. Waxaynu doonaynay wanaagsan dariiqaynu marana waa Alla kacabsi iyo inaynu maalinta dambe Ilaahay ka yaabno, inu waxaynu meel dhiganna eegno. Alla wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yowman laa yajzi waalidun can waladih walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shay'a ina wacda Allahi xaq falaa tagurdannakum alxayaatu addunya walaa yagurannakum billahi algaruur. Allah waxa uu leeyahay: dadow, Ilaahay ka yaaba, waxaana Ilaahay kaga baqataan oo xasuusataan maalin aanu ka wax dhalay ilmihiisa wax u tari doonin, ka la dhalayna waalidkii aanu waxba u tari doonin. Yabahooda Rabbina waa dhab. Nolosha adduunya idinlu goynin, mid Ilaahay idinku dagaanayo idinku dagin. Waxaynu u baahan nahay weliba inta dee macquulka ah ee caqliga leh Ummadda inay tawjiihiyaan iyagoon u eegaynin ree hebel ee u eegaya maxaa tarasaa, maxaa dadka u soo kordhinaysa. Qaala Allahu tacaala: in Allaha malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy.
Warbaahinta Nolosha Islaamku waa warbaahin ka shaqeysa arrimaha dacwadda, islamarkaana leh adeegyada baraha bulshada. Moobeelkaaga gacanta ayaad kala socon doontaa warbaahinta Nolosha Islaamka.
Fadlan ka mid noqo warbaahinta Nolosha Islaamka.
Haddaba waxaad ku xidhnaataa adeegyadeeda baraha bulshada sida Facebooka, TikToka, Twitterka, YouTube-ka, Instagram-ka.